Bismillaahi, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan ka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygani wuxuu ku saabsan yahay maanta qodobo dhowraan inoo kala qaadqaadi doonaan, ugu horraysiinayo xusbiyada mucaaradka. Waxaynu ognahay doraato ninkii koranka ahaa iyo wasiiradiisii ee dee kii dameeridhaan raacday, ma dameeridhaan raacday baa dookhayna kaah iyo dameeridhaan raacday ina Cali Koore, wixii qurun iyo qashaabiir inay waxoodii ay maleegi jireen maleegeen oo ay hadleen oo yidhahdeen waxa ka soo horreeya wixii sidii isqabsigii baa ka soo horreeya. Kadib Ciraa hadlay, Faysal Cali Waraabaa hadlay, Xirsi baa hadlay. Nimankaasi sharci, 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 sharcidaasay hayaan, waanay og yihiin sharcigii in jeebka la gashaday oo wax layaa sharci inaanu jirin. Faysal oo cadho ka muuqan tahay, ka muuqato, oo ka sheekeeyey in uu dulmigan isagu sameeyey oo xusbigiisa uu cid sameeyey oo uu indoorgareeyey oo uu aqbalay in laga helay doorashadii ayuu qirtay. Xumaan xusbiga kale ku xumee ay ahaydna wakaa imika wixii ku dhacay ka sheekaynaya. Cirana wuu uga tanaasulay, waa tii laysku qabsan jiray. Maanta halkaa maynaan gaadhnayn oo ciidamadii aynu su keennay laguma hanjabin, waayo nimankani niman sharcina garanaya maaha, sharcina ku dhaqmaya maaha. Haddaynu nimankan tusaale usoo qaadanno dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, hadda dhegayste, ee Burco lagaga dhawaaqay ee Cabdiraxmaan Tuur, midna kabuhuu kala baxay, midna gelin buu wasiiru ahaa. Ina Cigaal waxa uu markisiiyey waa garanaysaa, weliba koranku. Ina Riyaale waxay markiyeen waad garanaysaa. Kii iyaga sameeyey ee qurun iyo qashaabiirka u dhigi jiray Mijacase weel jeer bay saareen. Sharciga nimankaa ka qaban waayey dadkaa, markaa waxay sharcigii la samaystay ee ummaddu lahayd jeebkay gashadeen oo ina Biixi jeebkuu gashaday. Markaa sharci idinka celinayaa ma jiro. Mid baan idiin sheegaya, ma aha inaa miidiya u yeedhataan oo aa waraaqdaan. Shacab baa leedihin, taageerayaal baa leedihin, dad baa leedihin, beelaha ka soo jeedaan. Bal hadda dhegaysta, beelo ayaa ka soo jeedaan. Waa haddii beelo laysla galo. Haddii xusbiya laysla galana waxay wadataan dad, xusbi baa leedihiin, waxaa leedihiin taageerayaal meel kasta, magaalo kasta waa ku nooshiin. Marka waxaan idin leeyahay oo isoo geliyey, aan idin leeyahay oo isoo geliyey, ninkan nin sharci idinka celinaya maaha. Nimankani xabad bay raadinayaan, dagaal sokeeyey raadinayaan, inuu dhacay raadinayaan. Sharcigii iyo wixii la samaystana intay dhegaha iyo indhaha iyo dhegaha ku tuureen yay badda madow ku tuureen. Mid ba idinla godmoon inaa u fayshaan oo aydin sidaa idinku xukumaan iyo inaad shacabkan u kacdaan. Miidiya lasoo gala iyo weriye loo yeedhayo waxaas idinka reebayo maaha. Ogaade, waxaan idin leeyahay doorashadu waa 13-ka Nofembar. Mayna in la diiwaangelintii la galay ahayd la bilaabo. Nin waxaa u jeeda maaha ninkan, waxbaa ka qabiyaa, waxbaa ka qabiyaa ninkan, wax weyn baa ka qabiyaa. Wuxuu doonayaa sanad ununufay inuu kusi darsado. Liisamadiinina waa dhacaya haddii lagu darsado, suuqaasaa uga baxdeen. Waayo isna suuquu kusii jiraya, adna suuqan kaa saaraya. De waa hadduu idinka aaba fiican yahay, anigu tasaan oon lahaa. Waayo sharcigii waa la tuuray. Reer walowbana ciidankaaga kala baxa. Annagu magaalada layaa Berbera waa targetkayga haddaanu nahay Habar Jeclo. Ogaade, waanu gelaynaa, waanu gelaynaa Berbera, waanu gelaynaa oo haamaha iyo dekadaba uuro. Ogaade, wax badan baan ka gabargaalay ee waa i geliseen. Waan idiin sheegayaa, iminkaan idiin sheegaya.
Annagu Berberaanu gelaynaa. Magaaladaa Berbera la yidhaahdo ee xaqayagii lagu cunayo waanu ololinaynaa. Ha la ogaado, ha lagu sexdo, ha lagu soo tooso. Idinka idin taalla. Waxaan u sheegayaa beesha Habar Jeclo ee maatadooda sidaa loo geliyey, ee maxay ahayd, muxuu ahaa, Xagal meeshii yarayda u dhoweyd cariishadiina iyo degaankiinina la dumiyey ee aad arkayseen, ee ina cidin iyo maxaanku dhahdaye inanka yaree geni ee noocaas oo midhan ku idin maatadiina saa u gelayo, haddii ay qarqarxin weydaan, dee anigu markaa dayuusiyaatiin ama Berbera waxbaynu ka noqonayna, xaqeennaynu ka helaynaa, ama Berbere la wada joogi maayo. Ha la ogaado, ha la ogaado. Taasi waa qodob. Markaa waxaan leeyahay, mucaaradka uma baahna miidiya yaraa soo gashaan, uma baahna. Madaxtooyadiisa waa garanaysaa, waa beertii Cismaan Dacas. Shacabka idinkoo hogaaminaya gala, idinkoo shacabka hogaaminaya gala, madaxtooyadana gala. Waayo nin walba gurigiisa qori baa yaalla, nin walba qorigaaga qaado. Runtaan idiin sheegaya, bal cidda sharciga markaa uu qabtaynu eegi doonaa. So waxaynu samaysanay xaafaddaa lagama dhigin. Nin walowba qorigaaga qaado oo inanka yara dareeska xidhan kugu soo rogta halkaa xabad kaga dhufo. Mar labaad ha durugto, ha dabayla raacdo, dulcad ha u aroorto, dulcad ee dabka qaata baan idhi. Dhegaysta, dabka qaata. Taasi waa taa. Midda kale, 19-ka bisha iyo 17-ka wuxuu ku soo beegan yahay mooye Washington, kuwii kalena waa tii loo diiday. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ee afka Soomaaliga ku hadashee joogta Maraykanka, state kastaa joogtaan, isaga soo baxa, isaga soo baxa oo waynaa Washington isugu timaadaan. Ninkaa mudaharaad culus, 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 culus oo cir iyo dhula oo ummaddii Raxan weynaa soo sawirteen sidii gawaadhida loogu gurayey, iyagoo carruurta naaska siinaya, iyagoo la qaxaya, carruurtiioo qaylinaysa, waa inay soo saartaan. Ninkaasi yaanu harsan, waayo kuwii hore lagu shaqaysanaya reer bariga ahaa ee ninkaa dameeridhaan raacday, inanka ahayn mujrim dameeridhaan raacday ee lagu shaqaysanayo, iyo ina Sulub iyo ina Cali Koore waa loo diiday. Kuway ku shaqaysan jireen Habarawal waa la diiday. Marka waxaan leeyahay, waa in loogu soo baxaa ninkaa ama adna iyobaa soo raacaya. Ninkan wasiirka arrimaha dibaddiina waxa weeye nin Canadian. Marka waa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh isu abaabushaan, waa inaa state kasta iska abaabushaan. Mudaharaad cir iyo dhula waa in loo diyaar garooba. Mudaharaad cir iyo dhula waa in loo diyaar garooba. Ummadda Soomaaliyeed baan la hadlaya, aan idinku soo celiyo, waa 19-ka iyo 17-ka. Sii degal fadhiista 15-ka bisha, sii degal fadhiista Washington. Waa inaa ninkaa caanuhu hooyadii ka shaqeey waa inaa xasuusisaan ninkaasi ummadda Soomaaliyeed ee maalin walba nabar aanu bogsinayno ayuu dhahaya. Waa nimanka ninkaa Daarood nagu dulcaaya, Daarooda wax nala leh. Waa ninkaa Samaroon u hanjabaya, wax nala leh. Waa ninkaa Gabooye u hanjabaya. Waa ninkaa inanka yara Batuun ka shaqayn kari waaye. Marka waxaan leeyahay, waa in laysugu soo baxaa Washington. Washington waa in laysugu soo baxaa. Taasina waa taa. Midda kale, doraato waxaan idiin sheegay shan nin oo baarlamaanka ka soo baxay waqooyiga oo Habarawala, waa kuwii dacwadda u gudbistay ina Biixi amase koranka saa u taqaaniin. Dacwad bay u gudbisteen inuu koontaraadda ciidanka afurada timirta uu siiyo. Wuu saxeexay. Waxay soo qorteen, waayo waa wuxuu markuu 14-kooda qolka ku soo xidhay wuxuu kula ballamay bay ahayd, wuxuu kula ballamay ayay ahayd. Markaa waxay magac bay soo sheegteen. Waxaa la yidhi mid reer Biniina baa guddoomiyaha qandaraaska qaranka ah oo gurigoodiina gubanaya oo reer saaran yahay oo siiyey oo dee magacuyaalo dee ina Biixi sida jasta ciyaaraya. Markaa shantii nin timirtii iyo moyasaxada Ilaahay kontaraad baan ku qaadanaya way la wareegay. Askarigu ama ha cuno ama yaanu cunin, waa kontaraad oo waxa laga goynayaa mushaharkoodii oo taani baa xaggan ugu shubaya nimanka. Waa reerka saa ku shaqaysanaya. Midda kale aan idiin sheegaya, Dhaamanka laga dhisaya Gabiley iyo Arabsiyo iyo Wajaale iyo eriyadan dee reer Cabdallah Bokor iyo Xuseen Abokor ay ka dhisanayeen, ninka koontaraadda isna qandaraaska la siiyey waa Soomaali. Ina Bixi wuxuu ciyaaray nin kastoo Habara wulisolhaa ama xil buu doonaya amase waxbuu meesha kugu qabsanaya, wuxuu siiyey mashruuc oo uu ka saaray suuqa. Markaa waxaan leeyahay, waa ummadda saa u shaqaysanaysa, ummadda saa u shaqaysanaysa ama loogu ugu shaqaysanaysa ummadda xaqoodii ee canshuurtii bari laga soo gurtay dhaamanka ay Habarawal galbeed kaga dhisanayso. Wax la qaadan karo oo iyo wax dowlad lagu sheegi karaa iyo wax aanu kusii joogaynaa toona ma jiree. Baaba-eenni u diyaargarooba, baaba-eenna u diyaargarooba, u diyaargarooba. Boolbool baa loo kala cararayaa oo waxan waa khalad oo Ilaahay baan ku dhaartay inaan la wada joogi karayne. Ilmaadeerayaal, u diyaargarooba. Waxa se igaga daran buu yidhi tuba tuku ilow, iyadoo la yaaban yahay oo 18-kii 16 iyaga noqdeen ugu sarreeyay ciidamada, oo wixii oo dham iyaga yihiin, oo wax waliba iyaga yihiin, oo maxkamadda iyaga tahay, ayay waxay haddana kasii darayaan koontaraad kastana inay qaataan oo wax kastana guryo xaafadooda laga dhiso. Waa badheedh caadiya. Ummaddan waxay daawanaysaa anu la yaabana. Ka warrama waxay ummaddani sugayso ayaa la yaabana. Nin kasta oo is yidhi waxbuu kugu qabsanaya amase waxbuu siyaasad buu kugu soo geli karaya, mashruuc buu siiyo, dhinac buu iska mariyay. Iminka Samaale yaa dhaamanka saa u jeexjeexaya, yaa dhaamanka saas buu jeexjeexaya. Bal ka warrama. Markaa Habara Wale, Ilaahay baa idinku dhaariyey, waxa aad wadaan wax laydinka iibsanayo ama wax lagu wada joogayo ama waxaanu dowlad ugu yeedhi karno miyay ta ma tahay? Waa maya wey, maya wey. Markaa waxaan leeyahay, waxyaalahaasaa ku dhaqmaysaa, waxyaalahaas ayaa ku dhaqmaysaa ya. Markaa waxaan leeyahay oo isaakay soo geliyey Habar Wala noocaas. Midda kale aan halkan idinka sheegaya waxa weeye, ninka xalaasha ah ee ilma xalaalka ah ee islaamka ee ashahaatee Habarawal ee yidhahdeen waxaan naga daaya, kaana waxay ku sameeyaan baan idin sheegaya, tusaalena waan idin siinaya. Waxaa jiray nin la odhan jiray Saleebaan oo reer Saaxil ahaa oo maalmuhu ina Biixi qabsaday yidhi meeshani maamul baan Saaxil u samaysanayna, maamul baan ugu dhawaaqaynaa. Waa tii araariyadu ka soo afduubtay Burco 1-dii barkii habeennimo, Madheeraa lagu soo tuura. 3 bilood buu xidhnaa, waa la toojargareeyey, waa la sii daayey, leylkiiyo biyihii baa laga gooyey, isagoo waalan buu iminka Berbere wareegaya. Waxaa kale oo jiray, bal hadda dhegaysta, waxaa kale oo jiray reerkan lagu yidhahdo ilmo Abees iyo ninkan la yidhaahdo muxuaha Ismaaciil Yare, siduu reerkooda, hadda waa isku raas, siduu reerkooda ula ciyaaray. Maxaa ugu dambeeyey? Markii kii buugtiisii la xanibay la keenay ee canshuurtii laga qaaday, wax walba laga qaaday, la xanibay, ayaa markuu ka baxay inankii walaalkii yaa waata la raafay, ina Bixi inankiisii yaraa raaftay, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay oo idin soo geliya saaka, kuwa Habara Wale xalaashaana saasay u gelayaan. Nimankana Ilaahayna garan maayaan, bini aadina garan maayaan, islaamna garan maayaan, ciday garanayaanna ma jiro. Ka hor yimaada ee waxaa qurun iyo qashaabiir ay walaaqayaan kaga hor yimaada, waxa weeyaan wax allaale waxay ula hadhayaan ma jiro. Waxaa qura ee Habarawal ku wada socotaana waa xume. Bal ummadda waa markay ummadda Ilaahay baabi'inayo, inan iyo inan iyo oday iyo islaan iyo sodo, waa xumo ay isku raaceen oo ninka yidhaahda war waxay naga daa, madaxay ka goynayaan. Waayo iyaga waxay ugu badisaa xumaha. Wanaag iskuma raaci karaan Habarawal, wax wanaaga iskuma raaci karaan. Daraad waanigiidin daawsiya Habar Jecle waxay kula hadlayeen markay meesha haysteen, xumaha inay iska qabtaan oo yidhahdaan war Ilaahay aan ka yaabno oo muslim baynu la degano, ummad baa xuna leh. Wallaahi bay ka tahay. Waxay u haystaan nacas nacas dhalay, nimaan jirin, nimaan joogin, nimaan ashahaadan ayay u haystaan. Beenta iyo warwareejintana dee kooda wuxuu yidhi awr geela duqdiisii durdurisay aarankiisa maxaad mooday?
Ina Biixi doraa togtii ku horreysa intuu soo taagay buuri, "Coldoon anigu ma haysto ee dadkii waalidiintood baa haysta." Bal beenawaaskaa munaafaqa ee ubadkiisuu dafiraya Habar Awal. Haddaba waa kuwa noocaas. Wakaa waa ninkii halka ugu sarreeye haystay ayaa wuxuu sameeyey ama se yidhi dafira, waayo ubadkiisuna uu dafiraya. Ninku wuxuu yidhi hadduu dafiro, maanta waxaan ku hadlayaa miyaan dafiri karaa? Ma dafiri kara de. Anaa idhi wey, anaa idhi wey. Marka wuxuu yidhi, "Coldoon anigu ma haystee, waalidiintii baa haysata." Waalidiintii hooy carruurtooda wacaaye Barwaaqo leh, jaamacaddan Barwaaqo inantiisaa sheer ku ah iyo isaga iyo ma garanaysaa. Markaa waad ogeydeen siduu jaamacadda u tegey iyo Coldoon personalku caayay iyo wixii meesha ka dhacay oo idinku arkayay. Markaa kooda wanaagsanna saasay u baabi'iyaan, kooda xumaantana waa ku wada socdaan. Xumaanta Habar Awal waa ka simanta. Waa inan, waa inan, waa oday, waa shiikh, waa shariif. Waayo shiikha la yidhaahdo Cabdiraxmaan Dheere ina Bixiya isku reerka yihiin, wuxuu yidhi hadduu isagoo madaxweynaha way adeer oo waxaa qoomaluudkaasaan ku raacay, oo hadda waa ninkii qoomaluudkaa ree yidhi buuraha laga soo qubo, ayaa haddana si kale isu rogay oo isaga oo u dhabeyd garaynaya ayaynu aragnay caymiskii. Caymiskana waa qodobka ugu sahlan, dembi kabaa'irka ugu sahlan waa 7 iyo 72 jeer hooyada adoo kobcada kaga sinaystay. Hadda waa ninkii diinta akhriyay, bal ka waran. Marka reerka noocaas ayaa wax naloogu daray. Midda kale aan halkan idinka sheegaya waxa weeye, dagaal waa muqadis. Intay sidaa tahay, Habar Awalla 30 sannadood bay guranayso, ma gifaaf garaynayso oo garan mayso. War waa lagu qabto, tuug baad hayde, lagugu qabaya, iska sii daa, wax wuu ka laalaadaa, waa wareegaalaysi. Dagaal waa muqadis, lagama maarmaan weeye. Dagaal waa lagama maarmaan, waa inuu dhacaa weeye. Waayo waa kalifaad baa layaa, waa kalifaad, waa kalifaad. Dadkana haddaad kaliifto dee adeero waa laysgelaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaaray, dad buu doonaya liismadooda inuu rido, uu yidhahda waan iska joogayaa meesha. Maawowgii baare inamo yar yar oo xaafadooda u badan oo dee taani uu dirdiray oo Etoobiya ka yimi ayuu ka dhex anjabayaa oo qabyaaladda ka dhex miisayay. Bal ka waran. Markaa waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegaya, Habar Awal waa qurunta noocaasa. Haddaba waa qurunta noocaasa, qurunta noocaasa weeyi. Garan mayso. War waxaan ummad baa la wada leh. War Ilaahay ka yaaba, war ashahaata, war waxaan isdejiye, war waxaan waxaad tirahdaan ma jirto. Tuba tukulow bay noqotay. Koontaraadana xaafadayada ka dhig, dhaamanka xaafadayada ka dhig, bari isku dir. Laakiinse dameeridhaan raacda iyo awrkiraalayaal iyo jin dagaagay iyo jin dayoobay, adeerow, inaanay soconayn baan anigu idiin sheegaya. Ina Kaahin ninka la yidhahdaa 3 bilood buu Laascaanood fadhiyey. Uu doonayey laba jilib oo Dhulbaantaa in madaxa laisu geliyo, mashruuc laga dhigto, lagu cimri dherarsado doorashada. Inta milyanay ku baxday miyaa ogtiin? Ilaa 6 milyan yaa la isticmaala si dagaalkaas u dhaco. Waa ummaddaashee dee waa dhici waay. Waxay hortays yidhi isku dhufto Raxanweyntan, wax filim baa ka dambeeyey in laysku dhacay ahayd oo laba jilib oo Dhulbaanta isku dhacaan oo qaarra difaacaan, qaarra yidhaha waa ka saaraya. Waa noqon weyda. Ummadda waxay aragtay beesha dhexe inay weerar kusoo qaaday Laascaanoodo ummad Soomaaliyeed ka raafiso, iyagoo adeegsanaya xadhko, jaranka ciidamada, jaranka bilayska, muxuu ahaa, wasiirka arrimaha gudaha. Waa kuwii halkaa ka taagnaa aad arkayseen idinku. Marka waa la isku dhici waayey. Markii la isku dhici waayey waata lasoo noqday. Buuni iyo kaga hadhadalsiiya ina Xinif iyo maxaa layaa ina Cali Koore iyo wadhaa jaamacad baan soo socon jiray. Taleex buu ka soo jeedaayo ninkaa la ilaa 93-kii baan meelaha taagnaa. Horta kabtan buu ahaan jiray dowladdii Siyaad Barre. Habarheeshi baanu ka eryen isaga hubkiisiiba gacantaanu ku dhigno. Marka ninka layaa ina Cali Koore wuxuu ka soo jeedaa magaalada layaa Taleex ee qadiimiga aad ogeydeen ee biida loo diidayey, Habar Awal biida u diidaysay, ee 14-ka Habara walba isku soo xidheen qolka Waa ninka saa ugu adeegaya. Markaa nin gurigiisiiba aan garanayn iyo meel gurigiisii ahaa toona inaanu tala Dhulbahanta weydiino, dee waa xaaraan caleyg. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, waxani waddo khalada bay marayaan. Wax la wada leeyahay ma jirto. Wixiiba waa beesha dhexe. Beesha dhexe aysa sii xaday, habar walbay wixii fadhiyaan. Waxaasoo wax laga bedelo mooyaane oo dhulka la dhiga mooyaane, haddii imika Cira yimaadiyo, haddii Faysal yimaadiyo, haddii mid kale yimaado, wax isbedelayaa ma jiraan. 14,000 ee shaqaalaha, 11,000 baa Habar Awal. Sidee lagu wada joogaya markaa? Bal sidee lagu wada joogaya? Bal sidee baa lagu wada joogaya? Wax allaale wixii sharci lalahaa jeebkaa la gashada. Waa haddii sharci jiro, nin maxkamadi sii daysay oo waxba lagu waayey oo laa ilaaha illa Allah Maxamed oo rasuulullah ku xidhan yaa la iska haystaa, oo marba been uu sheegaya oo leeyahay anigu ma haystee, dad baa haysta. Jo ayaa marba la tusaa oo leeyahay wakaa annaga ku silsiladanay. Diinna halkaasay ka yihin. Xeerka la yidhaahda jantar buu inagu saxeexa ee qoomaluud. Qaybtii labaad ninka la yaa Jaamac Muse, Jaamac Ciise Muuse, wuxuu ka furay Berbera. Qaybtii labaad ee qoomaluud, part two, part one Hargeysa, part two. Ka warrama dee. Diinna halkaasaynu ka maraynaa, dadnimana halkaasaynu ka maraynaa. Marka waxaan halkan idinka sheegayaa, niman yow reer bari, waxaan daawaday laba inanayoo yararoo garweyne, midna Shiinaa la yidhaahdaa, midna Daamir iyo mayna Daamir wax la yaaya. Gurigoodii iyo tuulooyinkooda reer baa saaran, reerkoodii unbay afka. Nimankaasi niman hanale maaha, waxay u shaqeeyaan inama yaroo Sacad Muuse. Waa inamadaa yarare garweyn ee lagu adeegsanayo. Ina Maama Malyuun wuxuu ku dhacay baanu ogeyn sidii loogu shaqaystay. Ina Maama Malyuun sidii loogu shaqaystay yaynu ogeyn iyo sidii looga dardarsaday. Markii dambena Kulmiya iskaga guuray, markii horena afhayeenka madaxtooyada ahaa. Markaa ma waayaan inan yaroo reer bariya ku shaqaystaan. Iminkana laba garweyna yay qorteen. Hooyadood iyo aabbahood reer baa saaran iyo awowgoodba red. Ma dabeete waxay u hadlayaan Gabiley iyo dhaamanka laga sameeyey ayay ku faraxsan yihin. Se annagana hana saaraado reerkaas, waxba yaa naloo qabano, canshuurtayada ha lagu cuno Gabiley. Waa dadka noocaas ayaa doonaya degaan inay ka sheekeeyaan. Marka inamada yaree garweyne la isticmaalayo, waxaan leeyahay maskaxdaadu yay noqon buu yidhi Ibraahim Gadhle maqal lagula leeyahay. Haddii lagula yeesho naagtii carruurtana waa laydinla leeyahay. Ogaada, ogaada, inamadiinaa yaryaree garweyn ee la adeegsanayo. Dee mise maxaan ula yaabayaa? Kuwii nin waaweynaa baa la adeegsanaya, ina Kaahiniya leh iyo ina Sulubiye. Reer bari saas u baabaa, ina Cali Koore. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, loo adeegsanayo guryahoodii, dadkoodii haraad iyo gaajo. Ninka naxayaana ma jiro ka hadlaya. Maxaan idinla yaabayaa? Waaye idinka xundhurtaaba idin qoyan. Kuwii waaweynaa yaanu aragna dee dhimashadoodii unu hadhay ee lahaa afartii ugu horraan tallaabay baan ahaa, saasay ahay, sidaasay ahay. Maantana isagii dulmigii uu sheegayay, dulmigii dadka ku wada. Ka warrama bal ninkaa dameere dhaan raacday ina Kaahin iyo kuwii sayaree barbardhaqsan meeshuu geyn lahaa baan aanu garanayn. Meeshuu geyn lahaa yaanan garanayn kuwa barbardhaqsan. Markaa ninka gurigiisi saa u gelaya ee keenii ugu weynaa saa yahay, bal Salebaan Yuhuud waa raggii Maryaalool alifay ee saxeexay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, soo idiinmaan dhaaran 2013 iballanka Ilaahay been idiin sheegi maayo. Waxaan arkay nimay walaala yihiin Salabangaal. Ilaahay baan ku dhaartay, kabaha ka go'naayo, wuxuu ka yimi Quruligudo. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaa jaydhafta ku taalla waan wasuusi. Masaan ku ui, ma ninkan ay Salebaan Yuhuud walaalayihin, ninkii munaafiqa ahaa? Ilaahay baa riyo yar yar ayuu haystay, kabaha maaskii wallahi waa ka kala go'naaye. Ka warrama. Marka qasri buu ka dhistay Hargeysa, afar barre Cabdillah baa u shaqeeya, maryaa u kaawadeeya. Waa ninka noocaas gurigiisii iyo eriyadu ka yimi iyo wuxuu ahaa toona dib uma eegin. Markaa intaad Habar Jeclo dadka noocaasa daba socoto, Maxamuud Xaashi muxuu ka samaystay? Intaasoo qasri, intaasoo wax. Tigirkana maalintuu soo noqonayey Waa laga soo bixiyey oo la soo qaadhaa. Maantana intaasoo sheer buu leeyay. Waxaa abaara dhacaya uu ka hadlaya maad arag. Afar musaaba kor, 10 musaaba kor wataa, marba daaqad ka sosaya. Saamayn baan leeya, saamayn baan leeya. 7 sannadood iyo badhna wasiir buha. Intay dee munaafaqadda isku shubtaan mooyaane, wax degaanu masaajidada wargii cagafcagafyada gelinayay. Masaajid yar intuu xaafadooda ka dhisalaa ciil ma qabeen. Intaasoo qasri buu ku leeyay, intaasoo business buu ku leeyay, intaasoo sheerina buu leeyay. Waa caynkan. Bal Cali Hamba eeg, saddex guri buu Turkiga ku leeyay. Marka inta noocaa daba socotaan, gurigiinnii iyo garacdiinniima oo baabaada, laynagu dariskeenniina laynagu xuuqinayo, degaankeenniina kuwaynu la deganayn baabi'inayaan oo duminayaan. Adna aad degaankaagii sii duminaysa ka war ee aynu isku gallay innagoo Habar Jeclaa aynu beeye macaan isku gallay, oo weliba nimankan Faarax Cabdillahi Axmed Faarax yidhaahdeen reer Yoonis iskaga guur, ee dadba yaabay. Bal waaye kan guryahaaga duminaya maxaad gacanta u saari laada? Ilaa Habar Jecla adiga gacanta saari laada ka guuri. Miyaadan ahayn markaa wax kale? Miyaadan wax kale ahayn oo wax kale urayn? Bal raggaagii baa tale lagu dilay, ka hadli mayse. Maxkamadda Hargeysa ayaa afar ninoo saddex Habar Awala iyo mid ay dhaleen ayaa la doonaya, ninka ay dhaleen oo sheekhaale in laynaga kale dembiga geystay saddexdoodana laga saaro. Aydan ka hadlay. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan dhegaystay cuqaal Habar Jecloo biciidaa oo inantii wasiirka degaanka oo ay dhaleen xaal siiyey, oo inanka yara asli maydiya aflagaa doonaya aad arkaysay dee qaylinayay. Ninkani waa arbacuunayay ee qaylinayay, xaalka ka bixiyey. Waxaan odhan lahaa cuqaashaa hadashay iyo salaadiintaa hadlay way wanaagsan tahay, waa inanteennii, waana inan saaqa, waanaynu dhallay. Dee wax inankii abtigeed ama in abtigeedba waxaa Ilaahay kaga keenay garanay taa. Reerkan deriskeenna ee Majeerteenuu dhacay ee miidiyaha inoo soo galay, maxaa uga hadli weyday? Bal Habar Jecla inaad munaafiqiin tihiin oo wax kale ku hadlayseen oo aydan Ilaahay idin xalaalaynayn oo Ilaahay munaafiqad idinku saliday iyo deriskiina, taasay idin caddaynaysa. 110 tan oo beeyaa ayuu ka dhacay oo 488 ah. Waa kuwii miidiya inoo soo galay, dadkii lahaa wakiilkoodii ee Boosaaso ka hadlay, ee Ceerigaabo ka hadlay, Garoowe ka hadlay, ee imika muddada sanadka ku dhow marra maxkamadda Burco imanaya, marra Hargeysa ee uu ka dhuumanayay. Maxaa ummadda xaqooda uga qaadi lahaydeen inanka yar ee tuugga ee arbucuunan ee aad aragteen? Ila wuu arbucuunan yahay, siduu hadlaya wadinka arkayay, wuu arbucuunan yahay. Masaajid baa laga arbucuunay. Marka waxaan leeyahay, niman yow biciide, iska daa maakhirinimada joojiya, maakhirinimada joojiya. Waxaaniba may dhaceen haddaa hore u qaban lahayd inanka yar. Ummaddaa islaamkaa Habar Jeclo biindhaa lacag ku leh oo nin Habar Jeclaa oo Cumar ah, nimankaa Majeerteen baa kule, qaar kale oo garweynaa kule, Dhulbahantaanu ogne. Waa ninkan daynka ummadda waxooda gurtay. Haynoo dameeya inanteenna iyo xaalkeedu iska bixiya. Inanteenna iyo xaalkeedu bal halkan inoo dhigo oo waa inanteennii. Ummaddan uu dhacay haddaa wax ka bixinaysaan, ummaddan uu dhacay ka qabta. Tani waa inanteennii oo soo noqonaya gurigeennii. Bal eeg, orange iyo apple aan lahayn baad doonaysaa bixida inaad isku kay daboosho. Tufaax iyo liin aan isgelayn ayaad doonaysaa inay isgelisaan. Wax waliba oodaha dhacmeed sida loo u kala sareeyan baa loo qaadaa. Teenna wuu soo noqonaynaa inanteena. Ummaddan miidiyaha inoo soo gashay sanadka baryotamaysay waxooda ka siiya tuugaa yar ee daalinka. Arrimihii laga waday Hargeysana baasaasaa laga wadaayagu waad arki doontaan wuxuu sameeyey oo miidiyaha maraya. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka, niman yahow, maakhiri looma baahna iyo munaafaqad. Xaqiiqaa loo baahan yahay, xaqiiqadaana lagu kala bogsoodaa. Dadkana runtu wax allaale waxay yeeshaa marka waa lagu noolaadaa runta. Run baa lagu noolaadaa, ma aha been laguma noolaan karo, lama masaarifsan karo. Ka naga degi mayso, mana masaariifsanayno, munaafaqadda ma gelayno.
Magacaygana lagu shaqaysan maayo, beerbagaadana meelaha lala mari maayo. Ogaada, Habar Jeclo, halkan reerka anaa u fadhiya, ha isku dayina macmac iyo mucmuc iyo butubutu iyo waxaas inaga socon maayaan. Bal tuuggaas ummadda dhacay ayaa laynoo fadhiyaayo inanteeniyo kuleeya aflagaado abtiyo in adeertayo, marra abti baanu ku nahay, marra inantayadii baa ku dhashay, marra eedaanu ku nahay. Bal waxaa ku sheekaynaysaan hantibuu ummad ka dhacay oo loo haystaa, taasaa ka u baahan inaad ka bixisaan ama soo qabataan oo ka soo qaadaan. Simple. Ha ku wareegina geed bakeeri guntii, bakeeri guntii ha ku wareegina. Inankaa ina tuugga laga soo qabto dadka ya. Marka waxaan idiin sheegaya, nimayo islaamka ah oo saakay soo geliyey arrimahaasay soo geliyey, mucaaradkaan ugu soo celinaya, waxaan ugu soo celinayaa Ciro, waxaan ugu soo celinayaa Faysal, waxaan ugu soo celinayaa Xirsigaab. Waxay u baahan tahay revolution, kacdoon. Annaga ururkii Badbaado Qaran waa samaysan yahay, idinkaana maqlila. 100 jeer baa Faysal Cali Waraabe noo yimi. Xusbigaanu u taag la'nahay waxa weeyaan xusbigaa Wadani ee qabsan lahaa hawshooda, shacabkiisii baabiinaya. Runtaan idiin sheegaya, ma sharci la ay ixtiraamayaan nimankani ma jiro. Jeebkaa la gashaday sharcigii, sharci ma jiro. Waa sharcigaa belaanaga iska ordaya ee Coldoon halkaa iskaga xidhay. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, tawxiid calankeenuna laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ka samaysan yahay. Ka warrama ee jantarka inagu saxeexay, ee qoomaluudka ay madaxtooyada inooga taliyaan, ee Jaamac Muuse Jaamac hogaaminaya meesha. Anaa idin idhi. Markaa waxaan idiin sheegayaa, meeshan dagaal ama huriya oo shacabka kiciya, nin walba gurigiisa qori baa yaalla. Wallahi waa yaacaya. Balli Samatar inaanu ka sokaynayn ba, wallahi Balli Samatar waa Etoobiya, wallahi ma ka sokaynayo. Wanigaa idin dhaartay. Kan ina Kaahina meelahaasuu iska gelayaa dee Ciise Muuse buraa la fuulaya. Anigay weydiiye, waxaan anigay weydiiye. Marka waxaan leeyahay, Waddaniyo soo saar dadka. Faysal Cali Waraabe isagu waa ka go-anta, meela saraba male, waa too late Faysalo. Ilaa 94 yaa reerkaaga lagu adeegsanay, ilaa 94 yaa lagu adeegsanay. Haddaad faraad reerkaaga raaci lahayd maalinta maanta, wax afkala lagu wada hadli lahaa, af kalaa lagu wada hadli lahaa. Abti abti intaad leedahay, Bohol Bashiir iyo Yurkud miyaanay kaa tuurin, miyaanay kaa tuurin? Markaa saaka waxay soo gelayeen, nimanyow, inaan xusbiyada mucaaradka runta u sheego oo aanay soconayn shir jaraa'id iyo weriye loo yeedha, ee ay soconayso mudaharaad iyo dagaal nimankan meesha lagaga qaado. Simple. Aanay ahayn ururka Badbaado Qaranha lagu soo biiro oo gogasha waxaanu dhigaynaa Sanaag, oo beelaha oo dhan baanu isugu yeeraynaa, oo Magaadle oo xaqiisii maqan yahay oo qaaro ku shaqaystaan magacooda ayaanu keenaynaa oo soo fadhiisanaynaa. Akishe, Gabooye, Fiqishini, Samaroon, Ciise, maxaan idhaahdaaye, Harti, beesha dhexe, wax allaale wixii islaamiya dega waqooyi ayaanu isugu yeedhinaa, gogasha halkaa u dhigaynaa. Ama ha israaceen ama ha kala go-een markaa, ama ha israaceen ama ha kala go-een. Laakiinse sida iminka wixii la wada lahaa Habara wala guranayso, Isaaqna dhabarka ugu haya ummadii kale, beenna ay isu balaafiyaan, iyaga media isku maranayaano, si ummadda kalena ay u sastoo tira war iyagii bay saysteen, balaa soo kala dhammaadeen. Waa been. Ummadda beesha wax nala lahay, beelaha wax nala lahaan baan la hadlaya. Waa been iyo balaaye ka hadla. Ila xaq baa tilo, Ilahay baa degaankiina idinku abuuray inaydaan maamul ka samaysataan oo aydaana sugin, oo ina Cali Kooro oo midhan baa reer matelaya u shaqaynaya Habara wale, inaanu Dhulbahanta matelin bere hore noo sheegay. Intaasaa saakay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.